Inti ay laga waayo Soomaaliya, inta laga waayo Soomaaliya khawaarij ay ka sifaysanto, baaq intuu madaxweynaha aagga jir aaggaan jiraynaa.
Inaan jiidda hore dagaalka aan tagno oo wiilasha aan qaybta ay kii soo laabto xoogaa soo xiiqabay inaan caanaha iyo biyaha aan ku qabanno.
Waayahan dambese waxaa yimid khawaarij wax la leeyahay oo wax ay dhaafayaanba aan la arag, oo dhalin iyo waayeelba dhameeya.
Waxaan qayb ka qaadanayay gabdhihii u kacay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ahaa in iska kiciya khawaarijta Soomaaliya. Waxaa soo maray dhib badan, marba marxaladaan marayne, marxaladdii ugu xumayd laakiin 12 sanayna haysatay, marxaladii ahaa Shabaabka ee hooyadii xoolaheedii iyo islaantii iyo wiilkii laysku darsanayay, ee dadka lagu gaalaynayay, ee haddana la sheeganaya diin. Madaxweynaha wuxuu ku baaqay in dalkaani uusan u baahnayn maanta kabacdi diin lagu qaraabto, uusan u baahnayn, muxuu ahay, mar dambe in dad lagu dhibaateeyo. Ayaga waxaan leenahay, kii soo hanuunaya weelkan waddankaad leeda lagaama xiga, kaan soo hanuunaynin waa lagaa saara, dadka waa lagaa dhex bixinaya. Annaga oo waajibkii madaxweynaha fulinayna, muxuu ahaayey, fulinayna awaamirtii madaxweynaha, halkan waxaan ku sameynaynay taakulayn aan ugu talagalnay ciidanka jooga furinta ugu horeysa ee Ceelcadda markii laga tago, kan ugu dambeeya Xaradheere joogo ayaan gurmanay wixii awood ah oo gabarnimo ah, annaga oo aanan kasoo qaadin meel dowlad ah iyo meel hay-ad ah, laakiin wixii ilmihii canjeelada ay cunayeen, rub muskiilada canjeelada rubcaan kasoo qaadnay. Islaam walba rubcay kasoo qaadnay meeshaanay keentay, sababtoo ah dhibaatada dadkayaga haysata, lagu dul dagaalay, la rafaadiyey, ilmihii iskuulladii laga xayiray, cisbitaal aysan haysan, nolol aysan haysanin, sakawaad ayna awood u lahayn laga qaadayo, ninkii gabadhiisa laga wadanayo la leeyahay ninkan muslimaha kuma geeyo. Annagu dad suniyiinaan nahay, dad muslimiinaan nahay, dad diinta Islaamka ku dhashayaan nahay, dad diinta ku dhaqmaanu nahay. Ma nihin dad shiico ah ama bahalki ah, gaalo ah. Dadkii baa la kala faqlalay ayagoo dana gaara laga leeyahay, dad laga soo la waarido adduunka kalea noo yimid, markaasaa carruurtii la dhumiyey oo lagu danaystay. Waan diidnay. Maanta tii ilmaha ka tegi kartay qoriga qaadi kartana qorigay qaadee, tii kalena biyahay ka daba qaadee, mid dharkay u dhaqaysaa, mid raashinkay ka dabageynaysaa. Saasaan u taagannahay. Ugu horeysa ee muxuu ahaayey Ruunirgoodii halkaa kasoo bilaabatay ilaa Xaradheere ciidanka jooga mid loo kala goyna malhii baa la jaray. Waa arkaysa maalin dhaweeto malaay waxaa la keena, timir, buskud, sabaayad, kulli ciidanka meel ay joogaan garbo simanay gabdhuhu ugu tagayaan. Hadda ka hor gabdhaha naga hormaroo tagay, xitaa ku dhaawacmay, kusoo baabuur kula qalimay tagay. Kuwo kalaa jira hadda u dirnay furinta. Xitaa hadda xoolaan geynayna, xoolaan aruurinayna, awoodeen inta geel inaan geynaan rabnaa oo u qolno oon u karino oo agtooda ugu karino. Qaaraanba kasoo dhaqaaqayno naga go-ono, hadda waa isqaybinaynaa. Barna halkaanay ka karinayaan, barna xaggay ka qaybinayan, barna waa xaggay ka karinayaan, oo hadday bariis helaan, hadday soor helaan iyo geeli bay karinayaan. Marka ugu dhow gurmudka waa dhaqaaqijinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, annaga ka jawaabayna awaamiirtii iyo baaqi madaxweynaha. Inti ay laga waayo Soomaaliya, inta laga waayo Soomaaliya khawaarij ay ka sifaysanto, baaq intuu madaxweynaha aagga jir aaggaan jiraynaa. Waxaan u dirayaa tan caruurta yartaa haysato oo uurka leh ama umusha ah ama aan soco karin, waxaan leeyahay kiilada bariiska nus kiilo kasoo dhiib, kiilada sokorta ah rubac kasoo dhiib, burka qaar kasoo dhiib, afka ka taageer dariskaaga, wixii aana wax u sheeg. Ilmaha yaryar ee la dhuminayana waxaa loo sheega hooyayaashu, ninku iskama dhalan, gabar baa dhashay. Ninku iskama dhalan, gabar buu qabaa. Gabadhuu qabana waxaan leeyahay ninkaaga u sheeg waddanka Soomaaliya maanta uma noqdo nf is nf, uma noqoto dhibaato dambe. Waan daalnay, waa dakownay, waa rafaadnay. Maanta kabacdi dhibaato nooma noqoto. Waxaan joognaa maalinta aan ka mayran lahayn, kasoo ka meera wixii kusoo maray, dhibaatadiina soo martay aan ka meeran, aan u bixi lahayn horumar, barwaaqa iyo dalkoon dhisano. Wabillahi.
Magacaygu waa Sahre Cali Qaboobe, kana mid ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Hodan, kana mid ah gabdhaha isku bahaystay caasimadda, ururkan isku bahaystay gabdhaha caasimadda ee u istaagay in aan halganka dhinaceena aan ka madno, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku dhawaaqay in la iska Dulqaado cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ugus in la iska dulqaado ayaa annagana waxaan u istaagnay wejiga koowaad ee dagaalka. Waxaan u istaagnay in aan annagana wiilashii ciidamadii dagaalamayey ee ugus la dagaalamayey in annagana aan dhinaceenna aan biyaha ka daba qaadno, kii dhaawacma aan dhaawiciisa soo qaadno, raashinka u karino, dhiig joojin u sameyno, dhaawacyada aan wax ka soo qaadno, xataa kii dagaalami waaye ee soo dhaawacmo qorigiisa intaan ka dafna annaga aan jiidda hore dagaalka aan xabadaha ka ridno. Saasay tahayna buskud intaan dubna aan ka dabageynay oo buskud iyo daawo xataa furmaha dagaalka aan geynay. Anaga xataa sidii ay walaashay Suldaana ay iiga horreysay ay sheegtay inaan kusoo dhaawacnay. Haddana waxaan u taaganahay inaan buskudka inta sameyno aan sameynayna aada u jeediin jikooyinka ay shidan yihiin, buskudkii la dubaayo, xoolo nool inaan geyno, raashin geyno, dhaawacyadii aan soo qaadno ka daba tagno. Sida aan hadda qorsheynayna, haddii ay qorshahayna uu noo hagaago, inaan ka daba tagno oo aan qorshahayna uu yahay inaan jiidda hore dagaalka aan tagno oo wiilasha aan qaybta ay kii soo laabto xoogaa soo xiiqabay inaan caanaha iyo biyaha aan ku qabanno, in aan buskudka jawaabka ugu shubno oo dhahno markii baaruudda ay kugu baxdo, waryaa biyahan cabi, buskudkaan afka gashay, inaan dhahno, aan dhiirigelin uga dhigno si aysan u soo laaban, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u fadhiyo Dhuusamareeb in uu dagaalka wejiga labaad uu ku ciribtirayo khawaariijta Al-Shabaab uu ku ciribtirayo, uu u jooga asaga iyo caruurtiisa. Annaga marka meel aan ku fadhino oo aan maanta aan isleenahay waad ku seexan kartiin uma jeedno. Marka madaxweynihiyaa dalka ugu sarreeya, asagiyaa qorigiisa, isagii owlaadiisa qorigii inta qaateen jiidda hore joogaan. Annagana jiiddiyaan rabnaa inaan wax ka aadno oon dhinaca madaxweynaha uu dagaalka uga jira maahane dhinaca kale aan ka hayno. Waxay maraysaa barbarkay ka baxdaa waa bahalo qaleen. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, guryaha gabdhaha joogow, biilka nilsiiye waxba kasoo wax ka keena oo ciidamada lasoo garab istaaga oo buskudka guryaha kusoo duba, oo haddii furmaha imaada, haddaada furmaha imaan karina annagaa furmaha tegeyne, wixii furmaha lagu tegi lahay keena guryaha oo ciidamada lasoo garab istaaga, annagaa geynayno guryaha furmada la tegayno. Marka wax joogaayo ma lahan hadduuba madaxweynihiiba furanta joogo. Wiil iyo gabar iyo oday, wiil iyo gabar iyo oday iyo hooyo aabi sida loo leeyahay, guryaha ha laga soo baxo, nimankan khawaariijta eena hala iska dulqaadaan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Seyni Maxamuud Gacal, ahna guddoomiyaha ururka haweenka ku-xigeenka ee degmada Kaaraan. Halgankan maalintan ardayahay ilaa haddaan waday, mar aan tirakoob qorno, mar aan iskaa wax u qabsi ku shaqayno degmada Kaaraan, mar aan faaruqayba ma jirto. Maraan arday ahay iyo maraan dhalinyaro ahay iyo maraan hooyo ahay, hadda xilliga hooyadaan ku jiraa. Waxaan kaloon samayn jirnay tirakoob guryaha, tabeelaan noqday, shaqadii tabeela waa qabtay, canshuur ururiyo waa noqday, meelaan soo marin malaha. Xalinta khilaafaadka waa galay, meel aan ka maqanahayba ma jirto. Ururka haweenkaana ka mid ahay, xubnaha ururka haweenkaan ahay, guddoomiye ku-xigeenka. Waayahan dambese waxaa yimid khawaarij wax la leeyahay oo wax ay dhaafayaan ba aan la arag, oo dhalin iyo waayeelba dhameeya. Marka baaqii madaxweynaha annagoo ka duulayna, aan haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, haweenka caasimadda Muqdisho, aan fadhiga ka kacnay. Maraan wax samayno, maraan garanwaaga guryaha ka saaro.
Maraan wacyigelin iyo baraarujin aan dadka u samayno. Haddana waxaan faraha kula jirnaa sidii ciidamada furinta roga iyo madaxweynihii xafiiskiisa ku jiri waayey ee furinta roga aan taageerno, oon hubka inaan qaadano, wiilasha aagga roga aan raashinkooda ku diyaarino Muqdisho aan ka daba qaadno. Xaafadaha Muqdishona garanwaag aan ka raadinaa. Qofkii aan la garanayn waxaan ku wacyigelinaa dadka, qofkii aadan aqoonina iska soo qabta, waa la baarayaa. Garanwaaga guryihiina ka soo saara, hooyo, aabe, garanwaa wixii aad fahmi weysin guryihiina ka soo saara. Waxaan u sheegayaa darisayn aa jirto, waxaa jira tabeelle, waxaa jira guddoomiye waaxeedyo, guddoomiye tabeelayaal. Garanwaaga guryihiina ka soo saaran dhahnaa. Markii ururka haweenka haddaan nahay, mar walba waxaan la haweenka caasimadda haddaan nahay, mar walba waxaan garab taagannahay ciidamada amniga ee Muqdisho. Garanwaaga guryaha ka soo saaran dhahnaa. Wixii aan gara weynana fartaan ugu fiiqnaa oo ka maharna. Saacad walba waa garab taagana. Mar taagan madaxweynaha wuxuu noogu baaqay xafiiskiisii ma fadhiyo, asaga yaaba furinta taagan. Marka haweenka caasimadda waxay go'aansadeen inay fadhiga ka kacaan, ay marna raashinka ka daba qaadaan, marna garawaaga Muqdisho ay ka saaraan, oo la hurdin oo la harsanba. Waa isdhaarsadeen haweenka caasimadda Muqdisho, waxay ku dhaarteen inay garawaaga guryaha ka saaraan, ciidamada furinta joogana ay raashinka ka daba qaadaan. Meel aan ku fadhiisanayna maba jirto.